Tuugay noqotay. Mar hadiiba sharciga laga qortay, waa u dhammaatay. Mar haddii sharcigeedu booliska u gacan galay, dadkan booliska loo dirayaa sharcigeeda inay tuugo tahay bay ka duwaan gashanta. Waxyaaba horena way samaysay Istaahil, waxyaaba hore magnooc waxyaaba ah bay samaysaa. Intay dukaamada soo wada gashay maykaabka isku dhooqda, waana magnooc, waxyaaba magnooca ay samaysaa.
Nin hal jiiray soo galay oo tuuganimo iyo wax kalay soo wareegay, haddana rashkay kow ka soo bilaabay. Fiirsada hadda kan markuu dhammaado sheekadii rashka haddana noo bilaabanaysa.
Laakiin arrinkan waa arrin halisa. Waxaa laga qortay ID-geeda laga qortay, fiiriya. Askarta
Baasboorkeedaa laga qortay. Kastuumooyinay ninka usoo gadaysay, usoo xaday, sharabaada ay usoo xaday iyo koofi, saddexdaasaa lagu qabta.
Markii hore waxay isku wada eegto horta dharkii meesha yaalo dhan bay isku wada eegto, ay wada xidhxidhato. Dhowr jeer horena waa loo digay bay dhahdeenoo, dhowr jeer hore waxay dhahdeen waan u digna, waxaan ku dhihi dukaanka alaabta hana isticmaalin, hana soo geli. Dabeedna waxay ka iibsatay surwaal jeemisa iyo jaakad yar, labadaas iibsatay. Waxaa kaloo dhan bacaa ku jira oo dhan waxaa laga soo saaray markii ay intaa iibsatay, lacagtii bixisay, dhiibtay, ayay haddana iyadoo alaabtii siiyatay dib dukaanka ku noqotay. Mar labaadka iyadoo alaabtii siiyatay, mar labaadka markay ku noqotay, kamarada lagala socdo horena waa loo arkay dhowr jeerna, way u digeen, way la hadleen, malaa dee way ka dhagaadeegtay. Waxay samaysay alaabtii bay markii dambe hadda intay noqotay mar labaadkii ayay haddana la soo baxda. Dabeedna waa la qabtay, waa lagu dhegay. Wad barbaleen, wad barbaleen, taasi gurto. Naagta baa la hadasho, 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 way garirto, saas way garirto, isku dardarsanta. Markii dambena alaabtii inta ka qaadeen, alaabtii wax dhan ay fadheen, ay waxay ka soo saareen bahalo yar isu ego shabag oo kasduuma iyo bahalo yar xamaalad yar waa lagu seexdaa, iyo waxaa laga soo saaray waxaan naagu hoos ka xidhaan dhigisyo, iyo kuwii nimanka ah iyo kuwii dumarka iyo sharabaado iyo garamaan, alaab badan baa laga soo saaray. Ilaa shardada ay wayna siiyatay, dadka ku siiyato laga soo gura. Marka qol yar bay la galeen. Qolkii yar markay la galeen, waxay ka sharcigii baa ka koobiyeysteen, sharcigii baa ka qorteen, wax walbay ka sameeyeen. Marka waxay boolis marka kugu cimayno, laakiin waan ku gudbinaynaa bay dhahdeen. Aagon oo dhanna ma soo geli kartid 2 sano. Marka ilaa waxaan ku de way isu wada sheegayan inta de waxaan ku iri istaraadka oo dhan isu wada sheegayan, dukaamada dhan isu wada sheegayaan, de waa la wada ogaanayaa. Kabacdina waxaan ku iri halkan inta iska qaylqayliso cabaan, marka qaylisay tiri maxaan xaday, maxaan qaatay, anigu lacag baan haystaa, maxaan sameeyey, ayaa lagu yidhi alaabta waata lagaa soo faray, waa laga soo faray. Marka tan sare la leeyahay meesha waa fadhiday ayaa u turjumaysay. Markii tii ay u turjuntay, tii waxay tiri alla istaahile lagu qaad, alla istaahile lagu qaad, alaab dhan bay soo xad. Marka kuwan horta meesha la fadhiyana qaar wuxuu sheegay maaha qofka dawa qofka walaalka waxaan kuwa lala taliya xitaa haddii da wax ka yaraa simbiraxdaan waa qof dumara ku tigtirsamena wada waa inan Soomaaliyeed. Laakiin dadkan la jooga la fadhiya, naagahan la jooga la fadhiya, inay runta u sheegaan baa fiican. Waqtigaa oga baqayan kaga akrinay ma aqaanay. Inay runta u sheegaan ay yidhahdaan waxaan kuma fiicno, waa san yeel san yeel, dee waaniyahan baa fiican mo.
Way runta looma sheegi karo, runta looma sheegi karo, way ku tuuraysaa, way ku caynaysaa.
Yaa Ha tuurto, ha tuurto, laakiin
Habar yahay, oday yahow ay ku leedahay.
Inay u nasteexaan baa wal fiican. Ha tuurto, hadday tuurtana Ilaahay ma tuurine, laakiin haddana hadda naxariis loo wanaagsan xitaa ay soo dhaweeyaan, ay waxaan ku la hadlaan, ay waxaan ku sheegaan baa fiican, inay u jiibiyaan. Ha, waa run, waa sidan waxaan samee istaahile, waxa taasaan tahay dee siba waxa hadday rahaan waxaan kula kasii daraysa waa si waalanaysa moogta. Gabadhan wax weyn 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 baa ka khaldan horta, intan wax weyn baa ka khaldan.
Hadda qofka waxadaaya miyay gabdhuhu ma waxad bay dheheen?
Maya, odhan dee u nasteexeen baa wal fiican oo ay dawaaniyaan, wax u sheegaan ila waa kuwa la joogeen.
Ma tuugay Kaga naseexaynaya, ma tuugaday ku ogaayeen? Qofna kuma ogeyne.
Maya, tuugo kumay ogeyna. Nacam, waxaan kuleeyahay haddii dee dhacday sheekadan waan kuleeyahay, inantan way la joogtay maanta oo dhan, way u turjumaysa xitaa, ma ogtay? Marka ay dee runta u sheegtay, tiraa dee hadaad samaysana maad haddaad samaysana walaalay waxaan kuma fiicno, dee mustaqbalkaaga ayahaga dambe ayaa dee wax yeelaysaa. Waxaan ku ina waxaana wax wada u arkeen bay wax weeyaan ka dhigayaan gaaladii, ma ogtay? Wax yaro basiido anagu aan waxba u arkeen bay wax weeyaan ka dhigayaan. Waxaan ku computerka dad computerka gasho kuu dhaba.
Yiri Basiid ma aha haddaa waxadid. It's not basiid. Wax basiid
Yaalkan haddaan Soomaalina xaggeena xukama hadde xaggeena xukamaha walaal.
Xataa waxbay ka tahay gabadhan hadday gurato.
Laakiin halka waxbay ka taado, halka haddaad xabad dhacnaa ilmahaaga xitaa qaato, waxaan kula waxbay ka tahay, waa run.
Yes.
Laakiin tuug waa Tuug, tuug waa tuug.
Tuug tuug waa tuug walaalo, tuug waa tuug.
Laakiin waa
Hadda way isla dhaantaa, dee way isla dhaantaa.
Waay joog.
Iminkadan qudheeda xitaa dukaan meherada yar wax ka cabaysay ee fadhida dhulka, maaragtay, ay dhulka fadhiisatay, cuntay ka dalbatay meherada qudheed. Waxay ku tiri naga baxay ku tiri. Meherada yar wax ka cunaysay, kabashiin wax ka cabisay ee dhulka fadhiisatay, ilaa maxaa dhulka la fadhiisatay? Marka kolley waxaan ku iri qofka hadduu daa kugu nabato, waxaan ku iri dee waxaan ku lagu arko adigoo
Maxaa dhulkii fariisiiyey?
Dhulkay fadhiisatay, dhulkay fadhida, dhulkay fadhida ayaga ku jirtaa.
Kuraas ma leh mise kuraasay u diiday?
Maya kuraas Wela iyada diiday.
Because waxay tiri hoosta waxbaa iga shumayay tiri, diaperna ma xirna.
Haa, surwaal anigu aan arkay maanta, waan arko surwaal jeemis ay xidhneedo markay maryaha isku qiyaasaysay ayay ku tiri, ayay taa ku lahayd wixii baa iga soo dareerayoo dabeedna markaas intay saa u kala bixisay soo jeedisayna tusto ay dadka tustusaysa.
Oo iyadu kaalay, miyaysan xiran bahalka gabdhuhu xirtaan? Diaper ma xirna.
Waxay tiri waan sidaa tiri ugu badan bay tiri, waxay tiri dhowr shay baan xidhan bay tiri, ugu badan iyo waxay shubaysay.
Waa beentii mam de waxaas maalin walbana waxay dhahdaa waan haystaa. So islaantan yar waxay rabtaa inay anaga naceebaysay rabtaa.
Maanta way soo iibsatay, maanta way sidatay, way soo iibsatay, laakiin ma xidhnaan baan u malaynayaa. Marka surwaalkii uu kaga baay, marka maryo badan oo horta ay iskagasana way jireenoo ay meesha dhigdhigto, ay isku egeegiso, ay tiri waa wixii baa gaadhay Ay meesha dhigtay.
Labaaye. Gabadhan way xanuunsanaysaa. Waraaqo waxaan arkay maalin hore oo laga keenay yani Yurub, sida anagoo kale ma aha. Yurub informationkiisa qofka ciyooba waa la heli karaa. So waraaqda waxaa
Marka soo baxay ambaasa lee wacaabay lahaa, ambaasa wacaanaya baa lahayd.
Waraaqda waxaa ku qorneyd inay u baahan tahay social work la'aan inaysan noolaan karin, inaa musqusha laga caawinayo, qubayska inaa laga caawinayo, in diaperka loo xiraayo.
Maanta gabadhan wallahi
Waxay u baahan tahay shoppingka, marka shopping aadaysa in la shopping geeyo.
In la caawiyo.
So waxay personal care waxaa u qorneed inay personal care ay must tahay inay haysato. Waa xanuunsanta gabadha, waxaa isugu darmaday afar shayba way haysataa. Horta number one, gabadhan waxay haysataa waxa la yiraahdo ADHD oo xanaaq zaa'ida. Waxay haysataayoo kale waa autistic. Haddana waa dadka mataqaana la yiraahdo Down syndrome, mataqaana Down syndrome-ka oo madaxa iyo mataqaana madaxa ballaaran yihiin, dhuunta ballaaran yihiin.
Autistic ma aha. Autistic hadday tahay daacad aan lahayd, ilmaha autistic waa daacad.
Walaali, waxa wanaagsan haddana yeelkay oo gobor Soomaalida, gobor walaasheen oo dax ku magaciina ugu yaale. Waxa wanaagsan dadka Jarmalka la jooga inay xitaa dowladda u sheegaan oo dee qofkii waxaan ku xitaa qofkii waa la arkay xanuunsanaysa in waxaan ku la dejiyo oo waxaan ku dee waxaan ku la caawiyo oo loo kaco. Meena qofkan cidba ka dhalan ma cidla laga soo daayay, wax ka naxayo malaha miya? Xitaa Soomaalida inay kacda fiican wallahi. Waayo waxaan ku qofka caynkaasoo kale Ilaah baa waxaan ku nagu cuqubanayaba. Waa gabadh walaasheena, waa gabadh Soomaaliyeed. Hadday xanuunsanaysa Ilaahay caafiyo. Malaha xuna qabaan horta waa mid ka daran, waa mid ka daran. Waxaan ku xitaa u nasteexan maayo, waxaan ku caawin maayo, dhakhtar ka caawin maayo, waraaqa ka caawin maayo. Wuxuu alla wuxuu taray ma jirto. Haddana isagoo ku sasanta waa taa dale naaftan u gelaya.
Guys bay tidhi, hadda ay dhahaysaan saddexdii baa kaa dhammaatay.
Haa, waan maqlay, haa.
Haa, walaa waxay dhahday anigu marka dhimanay waan ashahaadanayaabay tiri.
Waana Shahaadana aan batira.
Haa, shahaadaduna waa furaha.
Inay iga dhamaatay anoga bay tiri, dalaaqadii inay iga dhamaadeen.
Haa, waa ogahay. Laakiin waxay tidhi waan ashahaadanayaa, ashahaadaduna waa furaha jannada.
Haa, waan oga bay tiri. Afraad Jannada, haa.
Maalo style waa laga gardaran yahay, nafsiyaana laga gelaa, ma garat? Waa loo jeedaa waxaa ka qaldan. Storekiina maanta waa soo ganaaxeen. Waxay tiri socks-aan soo qaatay, inta kale haddii ay iyada been ka sheegayso, socks keliyaan kusoo qaldamay. Storekana lacag adi laba shay oo qaaliyay ka gadatay, rasiidkeedii ay soo siiyeen, laakiin akhlaaq daradeeda iyo dharkaas ay kula labisanaysay iyo waxaasay naceen horena nowda
Dhowr jeerna u diga waa dhowr
nowdna hore u siiyeen. Hadda marka mana la ganaaxin oo lacag laguma soo ganaaxin. Marka istaahil inay xanuunsan tahay systemka way ugu jirtaa. Iskoolka waxay u aadi lahaa dadka xanuunsanne waxba lagama qabto. Injuries ku yahay way cirbadeeyaan gaalada, ma garatay? Ayada markay hoogto waa markay qof gacan u qaado. Inta ka sokaysay si socoto store galayso, nowdkaasaa ku soconaya. Qof asaga keligii soo tahriiba oo isdhiibo oo asaga sharcigiisii soo saartay, ayadaba hadday xanuunka accept garaynayn, qof mas-uul ka noqon karo oo dhihi karo waa xanuunsan tahay male. Laakiin ayaga gaalada iyo taqaadiirta hadda kor watay ka sheekeynaysa, qolaa laygu xiray tiri, dadaan la dagaalay, waaliyaa laga baaray, laakiin still inay qof iskontarooli karto waxna ka qaldan yihiinaa la arkay, waa la sii daayay. Laakiin dadkan followga oo wadwado ayagana ajarkoodii qaadatay, saqiiraa ka dhigteen. At least waxaa la qaataa in followga lagala wada laabto oo dadkan Soomaalida go'aan ay yeeshaan. Taasaa looga badbaadi karaa. Haddii kale 24 saac dambigeeda farqaha lagu guranaa, dhiiggaas iyo balaayadaas ay sheegaysa idinkama dhaabayso, views ay ka dhex aragtaa. Marka dadka Soomaaliyeedaa la rabaa ayaga ama dembigan inay kusii jiraan.
Dadkana waa dadka Soomaalida waa runtaa, waa la Soomaalida waa
Dadka Soomaaliyeed inay dembigan kusii jiraan iyo inay go'aan qaataan, qofkan ayagaa zero ka dhigi karo oo ka saari kara social
Waa run, been maaha taas.
Horta mataqaanaa gabadhan xataa haddaysan tuugo ahayn ay ku ilowday.
Laakiin ma la qoran ID kaarkeedii, soo lama qoran. Meeshaan hal dhibaa jiro. Dhibka jira meeshaan waxa waaye ID numberkeedaa la qortay, ID-ga, magaceedii, da'dii, waqtigee dhalatay, ID-giyaa laga qoray. Haye, xagee loo wadaa marka? Maxaa lagu sameynaya gabadhan? Hadda kahor dukaankaas waa laga ceeriyey, ayadaa afkeeda ka cadaynayso, afkeeda ayadaa ka leh oo dukaanka hadda kahor waa laga ceeriyey. Haddii laga ceeriyey oo haddana lagu qabtay, mataqaanaa, ayadoo wax ay mataqaanaa isdaba marinayso, xataa waxa ay isdaba ay mataqaanaa sogsaantaas waa iloobe ay leedahay, aan ku iloobe ay leedahay. Fiiri gabadhan, waxa waa hadda ka horaa laga ceeriyey meesha. Markay soo gashay kaamiradaa lagala socday. See ku arkeen waxa sogsaanta ee bacda ku jiray? Waxa keliya la ogaan lahaa markay albaab ka sii baxaysa uu alaarmkaas yeero, soo maaha? Lama sugin ilaa alaarmka uu ka yeero. Meeshii lacagta looga qaadayay meeshiyaa lagu qabtay, meeshaa lagu istaajiyey. Haye, waxa waaye inta kale waa bixisay, kana xagee wadaa? Maxaa u bixin weyse? Ken ID kaarkaagaa la dhahay. Marka gabadhan ID kaarkiina haddii laga qortay, xagee loo wadaa marka ID kaarkaas? Idinka idin weydiinayaaye, ID kaarka haddii la qortay xagee loo wadaa?
Gentlemanow.
Alaarmkii lalama sugin, kaamirada lagala socday. Kaamirada sidii loogala socday markay qaybaha kala bixisay, kan markaysan bixin la arkayna nab waa lagu dhegay. Marka ID-gaa laga qortay xagee loo wadaa ID-gaas marka? Miyaysan ahayn mid askarta loo diri doono?
No, gentleman, Saas ma aha.
Waa ka baxay.
Waxaa la dhahay alaabta way gadatay.
Gentlemanow.
Markay alaabta gadatay oo bixi rabtay ee dib u noqotaa layidhi. Dadkii maanta dhan la socday saasay sheegayeen. Dib markay u noqotay, sokisyadan iyo kastuumooyinka meel ay ugu diyaarsanaayeen way soo qaadataa layidhi. Bacdi dharka oy gadatay ee hoosta u dhigtay, hoosta ay ka gelisay. Dadkan waa aragtay dukaamada kamera ku wada xiran meel walba, moogtaa? Dadkan ayada way la socdeen horey bay. Waxaa la yidhi wax inta uga samaysay hadda koor bay dheen dukaankeena ha soo gelin inta ka qaateen. Teeda kale waxaa ogaatiin qofka alaabtu haddayna $1,000 ama $1,000 99 centi hadday ka dhiman tahay, qofka lama xiraayo. 99 centi waa la dacweynaa, warqadaa laga qorayaa, sharciyadana waa laga qoranayaa. Every dukaan oo wax laga xado qofkaasaa xadaa la leeyahay. Every dukaan oo wax laga xado qofkaasaa xadaa la leeyahay, sababtoo ah qofka alaabtu haddayna $1,000 gaarin ama 1000 gram waxooda gaarin lama xiri karo. 99 centi hadday ka dhiman tahay kunkii, qofka lama xirayo, laakiin systemkaa loo gelinayaa qofka inuu tuug yahay. So gabadhan alaabteeda lama xiri karin, sababtoo ah kun wadankeeda maba ay gaarinba lacagta. Wax yaray wadatay, waxay wadatay, ani waxaan arkaya koofi iyo sogsyo iyo kastuumaan arkaya, saddex kastuumooyin nimanka weliba. Kabahana waxay sokiskana waxay ahayd neeg oo nimanka iyo waxay qof kastaa xiran kara, laakiin koley kastuumooyin niman iyo waxay wadatay iyo
Laakiin muhiimadda waxa waa xagee loo wadaa ID kaarkeeda? ID kaarkeedaa la qortay, xagee loo waday?
ID Kaarkaan kuu sheegayaa, waxaa loo wadaa systemkaa loo gelinayaa, laakiin lama soo xiraayo ayada lacagteeda 1000 haddaysa gaarin.
May Lama xirayo dee, askarta hadday u gasho bis waay markee.
Haa, laakiin
Anaa soo dhigtay naagta Jarmal ku sheekeynaya
Sharci weyn ma laha.
systemkaa loo gelinayaa bes.
dhahaysay.
Xiritaan ma qofku markuu dukaan soo galo, hadduu yahay qof laga shakisan yahay ama qof hore loo arkay, qof baa kor ka waardiyenaya marka oo qofka ilaalinayo oo qofkaas daba socdo, kor ka fiirinayo barabi.
Ha Ha
Haa, marka iyadu marka qof indhaha lagu haayo oo ay yaqaaniin, ay hore u arkeen, hore isku arkeen, marka way waardiyenaya marka. Haddana waxayba ku heleenba qiil fiican ay gabadhan hadda ay ku dacweyn karaan, ay meesha ugu rookeen karaan. Marka wixii rabeen way heleen, laakiin Jarmalku horta tuuginimadu zaa'iday u badatay dhowrkii sano ugu dambeeyey.
Laakiin qof fiican hadda helaba waa lagu dacweyn lahaa meelaha kale oo Switzerland oo kale hadaa wax yar xataa qaldid waa lagu dacweynaya.
Ha marka Shopliftingkan hadda dhibaatooyin wuxuu u keenayaa in case shop kale hadday aado ay wax saan oo kale dhacdo, she's gonna go to jail automatically kaas already systemku ugu jiro, ma fahanteen?
Maybe hadda ka hor inay wax xadi jirtay, maybe maanta keliya aysan bilaabin.
Ma yacni dhaqankeeda xun, qaabka yacni aad dukaan ku dhex maraysa xataa kaamirada laga arkaya moogta, qof meelaha ku boboodaayo, qof maxaan ku dhahaa kaamirada iskaga dhex qaylinayo, meeshii alaabta kala dadaadinayo. Mararka qaar attentionkaaga oo kaleeto hadaa si qalda saas u fiirinayso, wax adoo babaqaayo kaleeto, dee adoo inaa wax xadaysa malaya dadkan. Adiga waxyaalo badan ay ku arkeen kulley.
Marka ani waxaan fiirsanayay wiilka dharka caddaa oo af Jarmalka yaqaanay oo ka sheekeynayay. Wuxuu dhahay gabadhan firistii dharka way gadatay, markay dharka gadatay way baxday, albaabka intaysa ka bixin dib bay u noqotay uu dhahay. Dib markay u noqotay waa lala socday uu dhahay dhaqdhaqaaqeeda. Waxay samaysay uu dhahay kastuumooyin iyo soksi Iyo wax kale, koofi miya, wax yaroo kale ay qaadatay, salkay u dhigta bacdi. Marka alaabtii ay gadatay ee ka hoos marisa. Dukaankana notice ka haysatay inaysan soo geli karin mar dambe, oo hadda ka hore wax ka samaysay yiri ka qaadata. Marka wuxuu dhahay lama xirin, laakiin wuxuu dhahay dukaankana 2 sano ma soo geli kadho.
Si walba ha ahaatee, gabadhan magac ma laga qortay? Ee dhiigeeda xagge u socdaa? Gabadhan ishaa lagu hayay. Sababta loo arkay, xataa markay inoo sheegayso waxay ku leedahay dukaanka waa soo galay, waa adeegtay, dhowaad adiga 200 oo pound ayaa €200 miyaa dhaha, $200 ku dhowaad ayaan wax ku iibsaday bay tiri.
Beenta 100 bay ku iibsatay, 100 bay, boqolka walba ka dhimo.
Ka fiiri, dukaankii mataqaanaa ishaa lagu hayay. Markii alaabtii bixisay, lacagtii ku bixisay baa ku bixisay, marna $100 idinka leedihiin, ayaduna ku dhowaad $200 ay noo sheegtay. 200 markay lacagtii bixisay ayaa haddana waxaa la yidhi haye, waa ku daaraa codka, ciwaankaygaanu yaalaa, kayga TikTok waa yaalaa, kayga YouTubena waa yaalaa codkaas. Ayada afkeeda waxay nooga dhacdaa aan sheegaynaa, mogtahay. Markaas ayay yidhaahdeen sogsaantii haye, kuwana lacagtooda kuwana kuwa markaasaa lagu qabsaday in sugsaantaas mataqaana aysan lacagtiisa bixinin ee xadi rabtay. Waxay u egtay xataa lalama sugin ilaa alaarmka albaabka uu yeero. Mataqaana dadka badanka waxaa lagu qabtaa markuu albaabka sii dhaafayo alaarma qayliyo. Lalama sugin inuu alaarmkaas qayliyo, laakiin ayadoo meeshii lacagta ay ku bixinaysa taagan ayaa la qabtay. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in gabadhan dhaqdhaqaaqeeda lala socday, ishana lagu hayay, inta shay ay bixin doontana, inta shay ay soo qaaday iyo inta shay ay bixin doontana isha lagu hayay. Maybe waxa waaye waxaan horey u samaysay, waa maxay sababta loo daba joogo oo isha loogu hayay oo aan lala sugin ilaa alaarmka uu ku qayliyo? Marka haddana waxaa kuusii dheer in magaceedii laga qortay. Mar magaceedi ID kaarka haddii la weydiiyey magacii laga qortay.
Alaabta iibsatay ee lacagta bixisay, halkay iska bixinaan, ilaah baa deyntaa ka waday, halkay iska bixinaan iska tegi lahayd bay dib u noqotay. Alaabta halkay iibsatay, lacagtii bixisay, alaabtan waaweyn iibsatay ay dib u noqoto. Intaan meesha bahalka qayliya aanay gaadhin linka ayay dib u noqotay. Doona alaabtan kale soo qaatay, hoosta gelso, markaa soo gelisana sida wax baxay iska dadkana daba way ku daba jireenoo kamarada ka eegeen hore dee digniin badan siiyeenoo dee way la socdeen, way dee stop stop bay la socdeen. Markay astiin saa u baxna way u yeedhan, waxan bay ku dhamasay tirsooniga lacagta bixiya, maxaa khaldan? Alaabtii hoosta ku jirtay horta waan kasoo fadhiyana, tan lacagtii maad bixin, tan lacagtood bixisa, maxaa dhacay?
Horta gabadha xadana ana ma dhihi kare. Gabadha waa gabar horumartay, luuqadda wadanka baratay, wax yar joogto. Hadda wax walba gadanayso, anoo Jarmal joogina hadda luuqadda i bartay. Tushfu tushfu qofka saam idin ku jira waa kaasa. Jarmal aa joogtin xitaa luuqadda ma kasaysin. Biyo hadday gadanayso waa tushfu, dhar hadday gadanayso waa tushfu. Dhibka maanta dhaca marka wuxuu ahaa
Waxaa la tushi la dhahay Dankeschön dhe. Tushi kula Bitte schön waxaa la dhahaa waa naagta Dankeschön mahadsantaa la dhahaa, bitte schön waad ku mudantaa la dhahaa.
haddii dad kaas mama tushfu midaasay ii bartay
And I don't know how long Somali people will take them, maxaa la dhahaa, to realize naagtaaniito inay xanuunsan tahay. Waxay ku hayaan waa isyeelyeeleysaa, way isyeelyeeleysaa, laakiin hadday beri wax ku dhacaan qofkan, at the end of the day waa Soomaali, laakiin aawe faamilkeedii, dadkeedii meeye? Dadkaas aniga la yaabanahay naagtan islaantii soo dirsatay.
Alaabtay maanta Alaabta maanta xaday armay hore u xadi jirtay alaabta.
Wallahi inay horta dhinaca maaragta waxbay xadda iyo suuminka aan iska dhaafno. Naagtan inay xanuunsan tahay keliya oo wasaqajaanimadeeda oo qaati bilaa laga taagay baan ka hadlaa, ma ogi aniga inay wax xadday in kale ma sheegi karin, ma fahanti?
Maya. Xanuunkeeda iyadoo xanuunsan.
Horta fiiri sidii videoga markii naagta anigaan daawanayay, alaabta waxaa laga soo saaray boorsadeeda, ma fahamtay? Ya haddii maaragtay mar lagu yeero lagu yiri alaabba wixii waad ilaabi kartaa, bili aadan baa tahay. Marka hadaad dhar badan, alaab badan qaadato oo aad maaragtay koobka yare wax lagu gurto oo markaad dukaanta gasho aadan wadanin oo wax kasta gamcihii kuu saaran yihiin, laga yaabaa inaad midna xaggan boorsada ku rido, midna gamcihi ay ku buuxaan, taleefonna aad ku hayso.
Nasra aan kaa dhex gala Qofaa wuxuu dhahayay anaa u jeeday.
Dhegeyso. Taleefonkana aad mid ku hayso.
Sugabaaye, qofaa wuxuu dhahaya bacduu ku ridatay baa accidentally saasay ahayd, qofaa dhahaya, ma fahanti? Just to let you know.
Haddii ahaana may u sheegto tiraadu waxay ahayd qaladaan wurti way gaga dhacda wax maanan xadayn.
Dee waxaan luuqadna mataqaanaya u sheegaya marka.
Hadda naagtii meesha saarnayd inay u sheegtaa ana hadda fiiri dhowr jeer ay igu dhacday ilmahan wataa mararka qaar waxaa dhici jirtay.
May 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 Qofkaas Qofkaas hadalkeedu dhegeystay, wax yar idin sheegaa.
Dhegeyso.
Qofkaas hadalkeedu dhegeystay, waxaan mataqaana way xaday oo waxa waaye way soo kala goysay. Maxaa u kala goysaa? Abjarma lagu weydiinaa, way kala goysay sugsaanta mataqaana.
Ha, way kala goysay, ha, anaaba dhegeystayba ku dhahay surwaalada ma weeyaan weliba Ma fahantay? Oo haaf haaf ay Kasoo dhigtay bay dhaheen, sida videoga anigu aan ku maqlay.
Way kala goysay.
Laakiinse fiiri, anu hadda ilmaan wataa, mararka qaar waxaa dhici karta inuu Kinderwagenka uu wax ku rido aanan ogeyn. Markaan arko banaanka usoo baxo, waa ku laabtaa, waxaan dhahaa qaladaa dhacay, waatan alaabtiina. Qof ima dhaho Ausweiskaaga keen, waxbaad xaday. Wixii way dhici karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay maadaama wixii ay dhaceen inaad meeshii ku celiso, tiraahdo warsaaya saasaa dhacday, haddaad caddayn u baahantihiin dee kaamiradii wakaas. Markaan wax isku ogeyn baan ka wadaa.
Midda kale dee dukaanka Horaaba looga eriyey Marar hore dukaanka laga eriyey.
Ma fahantay? Ha, laakiin haddaad meesha maaragtay surwaaladii aad haafna soo jarto, haafna boorsada kusoo ridato, dee waa la tuugo caadi iyo cad weeyaan walaalo, taas tuugo cad weeyaan.
Waa iska
Midda kale, haddaad waxba isku og, markii intay gabadhii meesha lifeka bawsay geliso ee qof baa soo wacay baan u malaynayay, intay meeshii sugto, markay kusoo laabatay dhiilaad iiga turjin, waxaad tidhaahdaa anigu waxaan ma xadine, waan ku ilaabay maadaama alaab fara badan aan isku daydayey, alaab badanna aan hadda gatay oo waatan bacdii boorsada ayaan ku ilaaway. Ma fahamtay? Ee iga raali noqda. Qofna ma dhaheen Ausweiskaaga keen, waa kan, waxbaad xadda. Haddii kusii xaqiijiyaan waxay dhihi la lawyer baa idii keena, waa ka doodi karaa bay dhihi kartay. Ma fahamtay? Cidina kuma qasabteen. Laakiin iyada waa iska aamusnayd, meesha iska taagan. Waaba markii ugu horreysa aan arkay Istaahiloo cabsi cabsi dareemaysa.
Fiir, she kinda maaragtaa panic markay wixii oo dhan iskugu imaadeen.
Haa, panic wuu ka muuqday.
Ha, inay panic garaysa umaleyna ani ee cabsi gashay, ma fahanta, waxay ku hadasha garan weyde.
Wuu ka muuqday.
Midda kale, gaalada wax iyaga laftooda waa khiyaamin. Imanka naagtaas waxa ay tiri 2 sano dukaanka ha soo gelin, kuna fashilinayo, xagga booliska kuma gudbinayo, hoos hoos bay hadday doonto dukaamadoo dhan iyo booliska
Nee, hoos hoos maahin walaalo. Laba sano ma geli kartid dukaanka kale oo H&M-ka, magaalada H&M-ka. Hadday isla magaalada mid labaad ay ka tagto, asagana reportkuu ka yaalaa oo lagu qabto, ayadana markaasaa booliis loo wacaa. Laakiin hadda waxaa la dhahay 2 sano ma soo geli kartid, Ausweiskaaguna waan kaa dhignay iyo magacaaga iyo wax kastaba. Hadday ku noqoto xeerka jebiso, waa lasoo xiraa, markaa booliiskaa loo geynaa, reportaa laga bixinaa. Laakiin marka koowaad qasab maaha qofka hadduu maaragtay uu Ausweiska keeno, bacdiisa in la baaro uu ogolaado, waa caadi. Laakiin hadday markii qaylqaylin lahayd oo diidiidi lahayd maaragta, booliiska waa la wici lahaa, waa la keeni lahaa.
Mida kale, ma maqasheen horta Nasray in uu ninkan hadda ka hor marba warbaa naagtan kasoo fakaday? Aniga waxay tiri lay sheegaya, wax kale muugu darinay. Aniga dadka inaan rabo ma jecliye. Naagtan waxay tiri ninkii hadda ka hor ayaamihii isdagaalayeen mar hours maa xirnaa, haddii loo baahdo waa beenteed. Ninka wuxuu maya, ninka wuu idilay waxay u tiri xabsi buu igeeyey, ay noo sheegin. All of a sudden why she wants to tell us?
Way Booliiska weeyaan, way qarinayeen maadaama meesha booliis uu yimaaday, report
I don't get it.
Meesha dee Soomaali baa lagaga English loogama baahnay leena meelaha.
uu yimaaday, way qarsanaysa.
Maya, waxay u malaysaa mataqaana inaysan kaamira qabanaynin, inaan la arki doonin naagtaanayta xayawaanimada annaga aan ku qabno ee gaalada ula tagay, gaalada inuu xayaan u malays. She doesn't make sense at all.
Hiliba ay leedahay baan meelaha mararka qaar ku arkaa iyadoo dukaamada intay gashay dhar xidhatay bixisay, xidhatay bixisay, cadarro isku shubtay, haddana qaar kale isku shubtay.
Teeda kale, markay cadar walaali horta markay dharka bixinaysa talo mataagay ka jirtaa, maxay samaysaa? Istaahi hadda inay wax hadda ee baratay on top of another bullshitkeeda kale, waaba hawl kale.